بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, acmaasha wanaagsan Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneyd ee Ramadaanka, tobankii dhexe. Duruusteennii majaalisu Ramadaan ee taxanaha inoo ahayd ayaan soo gudbinaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, haddii Rabbi idmo, soomka wuxuu leeyahay sunan ay fiican tahay in lala imaado iyo waxyaabo karaaha ah oo in laga tago ay fiican tahay. Haddii ay sunanta la imaano, yani waa laynaga abaalmarinayaa oo soomkeennii ayay qurxinaysaa. Haddii aan karaahada la imaanana, soomkeennii ayay waxyeelo u dhimaysaa oo ajirkii ayaa inaga nusqaamaya. Marka bal aynu, hadduu Alla idmo, sunanta ku hormaro. Soomka waxaa loo sunneeyaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid a kow, taakhiiru suxuur ayaa ka mid ah. Suxuurta in la dibdhigo ayaa sunanta soomka ka mid ah. Suxuurta lafteeda yaa sunanta ka mid ah. Yacni qofka haddii uusan suxuuranin soomkiisii ma jiro la dhihi maayo, soomkiisi wuu u jiraa oo waa saxiix soomkiisii. Laakiin innakoo xadiiska nabiga ku camalfalayna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa sunno ah inaan suxuuranno. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxay leedahay baraka ayaa ku jirta suxuurta ayuu yidhi. Suxuurtaas marka in la dib dhigo ayaa sunanta soomka ka mid ah. Waa maa lam yakhsha duluuca alfajri, haddii uusan qofku ka baqaynin in uu waagu ku baryo, inuu suxuurta dibdhigaa sunno ah. Marka la yidhi suxuurta in la dibdhigaa sunno ah, waxaan la ogolayn intaad dib dhigto in xilligii salaadu ay dhalinaysay oo waqtigii kaa galaan la ogolayn. Oo waxaa laga digtoon yahay oo laga cararayaa fajarka labaad intuusan dhalanin ka hor inaad suxuurtaada waxaad dhammaystirato. Maxaa laga fiican yahay? Inaad 4 saac iyo 5 saac iska suxuurato waa laga fiican yahay. Yaa ka fiican inaad 10 saac, 9 saac iyo bar, 10 saac iyo 20, 10 saac iyo bar inaad meelahaa suxuurato ugu dambeys yaa ka fadli badan oo ka fiican oo sunnada ah. Waxaa kaloo ka mid ah sunanta soomka tacjiilulfidri ayaa ka mid ah, afurka in la dedejiyo. Afurka see loo dedejini? Bacda ta'akudi min ghuruubi shamsi. Lama rabo inaad dhahdo afurka in la dedejiyaa sunno ah, kadibna qoraxdii oo laga yaabo inay soo jeedo inaad wax iska cunto oo iska cabto, lama ogola. Waxaa la rabaa afurka in la dedejiyo marka la adkeeyo kadib inay qoraxdu dhacday. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ummadaydu khayr ka zuuli maayaan inay ku sugan yihiin intay afurka dedejinayaan, suxuurtana ay dib dhigayaan. Marka waxaa ku fiican qoraxda la soco, markaad xaqiiso inay qoraxdu dhacday adin ha sugin. Dadku adinkay sugaan ilaa la adimo. Qaar baa dadka waxay u haystaan inaan la afuri karin. Adinka iyo afurku iskuma xidhna, waxaa isku xidhan afurka iyo qorax dhicitaanka. Marka nabigeenuna aad buu u tilmaamay oo wuxuu yidhi suxuurta yani oo la dib dhigo iyo afurka oo la dedejiyo intay ummadaydu samaynayaan khayr ayay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaanii fi lcaqiida, waxyaabaha soomka loo sunneeyo alictikaafu ayaa ka mid ah, in la ictikaafo oo masaajidkii lagu ictikaafo, masaajidka xilli hore la galo, waqtigaaga waqti ka mid a masaajidka aad u goysid haddii ay waqtiga kuu saamaxayo. Gaar ahaan tobanka dambe waan tilmaami doonaaye, tobanka dambe ayaa aad u sii daran, lianna nabigu tobanka dambe marka la gaaro waxaa la yidhi wuu xanjeeran jiray, ehelkiisa wuu toosin jiray, ictikaaf buuna aadi jiray. Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaanii fi lcaqiida, sunanta soomka alikhaaru min tilaawati alqur'aani alkariim, in la badiyo akhriska qur'aanka kariimka ah, qowlka Eebe akhriskiisa in la badiyo yaa ramadaanka ka mida sunantiisa. Lianna nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam fadliga qur-aanka akhriskiisa markuu tilmaamayey: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Dhihi mahayo alif laam miim oo isku xidhan waa hal xaraf dhihi mahayo, laakiin alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Marka macnaheedu waxaa weeyaan alif laam miim markaad dhahdo waxaad helaysaa saddex xaraf baad akhriday, saddex wanaag waaye, wanaaggiina 10 buu la mid yahay, 30 ajir baad helaysaa. Marka qiyaas marka inaad maalintii juz akhrido, jallaad akhrido, Shan baal aad akhrido, laba safxa aad akhrido, tilmaan meeqa xaraf baa ku jirta. Warka waa kanzi la raba in laga faa'iidaysto. Marka ikhwaani fillah, waxaa kaloo ka mid ah sunanta soomka tarku laqwi min alkalaam, hadalka xun oo laga tago. Aslan hadalka xun in laga tago soom iyo soom la'aanba waa madluub, laakiin soomkuu sii daran yahay, in laga tago waa sunna soomka. Waxaa kaloo loo sunneeyaa soomka aljuud wasakhaa, wax bixis iyo deeqsinimo. Waxaad haysato wax ka bixi, hadalka wanaagsan bixi, talada wanaagsan bixi, kaalmada qofka aad kaalmaynayso bixi, yacni aljuud wasakhaa. Waxaa ka mid ah oo ay noqonaysaa aljuud wasakhaa waqtigaaga waqti ka mid ah inaad bulshada u hibayso, inaad barnaamij bulshada anfacaya aad dhiibto, adigu barnaamij bulshada anfacaya inaad sii dayso. Xitaa wasaa'il iclaamka iyo idaacaadka iyo telefishinada barnaamijyada ay baahinayaan waa khayrkii weeyaan, oo yacni ajri badan ayay kuna ka helayaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha soomka loo sunneeyo siyaanatu nafsi can ashahawaati walmuxaramaat, in laga ilaaliyo nafta waxyaabaha ay ayadu aada ugu baahan tahay shahawaat. Laakiin nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa lagu hareereeyey oo xayndaab looga dhigay derbi waxay naftu jeceshahay, jannadana waxaa derbi looga dhigay waxay naftu neceb tahay. Marka shahawaadki inaan ka ilaalino naftana waa sunno, maxaa yeelay xaaraan buu inagu ridi karaa, xaaraan buu inagu ridi karaa. Waxyaabaha soomka loo sunneeyo waxaa ka mid ah waliqtisaalu min aljanaabati qabla alfajri. Masaladan waa masale muhim ah, in fajarka labaad markuu dhalanaya ka hor inaan ka qabaysana janaabadii. Janaabadu labay ku imani, in labada qof ee isqabta ay mucaamaloodaan habeenkii, in qofku intuu seexdo oo riyoodo janaabadii ay ka imaato, biyihii ay ka imaadaan, labadaaba qabaysku wuu ku waajibaa oo janaabada xaggeeda ah. Marka haddii labada qof ee lamaanaha ay habeenkii isu tagaan oo mucaamaloodaan xalaasha isku ahaa, fajarka labaad intuusan dhalanin ka hor inay qabaystaan oo janaabadii ka qabaystaan baa sunno ah. Haddii aysan ka qabaysanin oo markii salaada la adimo adinka labaad oo salaada dadku ay tukanayaan ay qabaystaanna, ayadana way u bannaan tahay, way u bannaan tahay, laakiin inay ka hor qabaystaan baa sunno ah. Qofka hadduu isku janaaboodo keligii asagoo ah, inuu xilligaa qabaystaa sunno ah. Haddii uu kadib dhigana way u bannaan tahay oo xaaraan kama ah, soomkiisa wuu u jiraya. Marka waxaa ka mid ah aliqtisaalu min aljanaabati qabla alfajri ayaa sunanta soomka ka mid ah. Waxaa ka mid ah sunanta ikhwaani fi lcaqiida khayrka oo dhan, wujuuhul khayraadka oo dhan inaad ku dadaasho, wujuuhul khayraadka meelaha khayrka laga helayo oo dhan inaad ku dadaasho. Haddii qof hadal uu kaaga baahdo wanaaga u samee, waa sunno. Haddii qof uu kaaga baahdo inaad caawiso, caawi. Allah wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Soomka dhexdiisa marka waxyaabaha sunanta lala imaadana waxay ka fadli badan tahay xilliyada kale in lala imaado. Sunnadaasi waxaa ka fadli badan sunnada lala imanaya soomka dhexdiisa, lianna waa bishii khayrka, waa bishii futuuxaadka, waa bishii raxmadda, waa bishii sabarka. Inaan ku dadaalo marka ayaa loo baahan yahay. Darsigeenni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.